Hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun oo wakiil ka ah hay'adda gargaarka bini'aadantinimada u qaabilsan dowladda Sacuudiga ee Boqor Salmaan ayaa maanta gaarsiisay deeq raashin ah 1000 qoys oo ku nool xerooyinka dadka soo barakacay ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Deeqdan raashinka ah oo ka koobnayd bur, bariis, sokor, saliid iyo digir ayaa waxaa loo qaybiyey qoysaskan qoyskiiba 67 kiilogaraam oo loogu talagalay in ay muddo bil ah ku moodaan. Gudoomiyaha hay'adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo deeqdani ku wareejiyey dadkii loogu talagalay ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada raashinka ah ee maanta la qaybiyey.
Joognaa deegaanka Kaxda oo aan ku qaybinayno ilaa 1000 qoys oo dadkii walaalaheena ay abaartu ay saamaysay ee ka soo barakacay gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo qaybo ka mid a gobolka Banaadir. Dabcan dadkan waa dad waxay isugu jiraan xaaladahooda runtii aad u adag tahay oo dhowaan ayay yimaadeen deegaanka. Mashruucaani wuxuu noqon doonaa, haddii la idmo, qaybta labaad oo aynu la bilaabi doonno hay'adda King Salmaan oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Phase-kii labaad ayuu noqon doonaa, iyadoo haddii Eebba idmo la gaari doono ilaa 39,000 oo qoys. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan runtii dadka walaalaheena ee kusoo tabarucay khayrkan, kusoo tabarucay oo ugu soo deeqay walaalahooda.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed oo goobjoog ka ahaa halka raashinkani lagu dhiibay ayaa u mahadceliyey hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun iyo hay'adda gargaarka u qaabilsan dalka Sacuudiga ee Boqor Salmaan.
Runtii maanta waxaan joognaa degmada Kaxda, khaasatan waaxda saddexaad, oo runtii guud ahaan degmada dad aad u tiro badan oo barakacayaal ay kusoo barakaceen. Deeqdan raashinka oo maanta soo gaadhay, waxaana cid kastoo ka shaqeysa jazaakum Allahu khayran, oo ugu horeeyo maamulka gobolka Banaadir ah, khaasatan maayarka magaalada oo runtii gartay degmada Kaxda dadka masaakiinta ee ku nool 1000 qoys oo ka mid a in la gaarsiiyo deeqdan raashinka ah, iyo hay'adda maareynta masiibooyinka runtii oo iyaduna juhdi badan gelisay, iyo Sacuudi Carabiya iyaguna deeqdan ka timid. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Runtii dalka abaaro waxaa ka jira ba'an oo aad u xoog badan. Degmada Kaxdana waxay ka mid tahay degmooyinka ama goobaha dadka ugu tirada badan ay ku soo qaxeen, maadaama ay aaf xigto, dhul bannaanna ay leedahay, ayna dadku ka soo galaan gobolka Banaadir. Marka runtii maanta waxay uga dhigan tahay 1000 qoys oo ka mid ihi inay raashinkan helaan.
Agaasimaha waaxda xiriirka Carabta iyo dowladaha Islaamka ee hay'adda maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya Cabdifataax Sheekh Maxamed Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay dadka masaakiinta in la kaalmeeyo.
Waxaa sharaf weyn noo maanta inaan waajibkeenna halkan ku gudannay oo aan goobjoog ka ahayn, anigoo ku hadlaaya magaca hay'adda maaraynta musiibooyinka, magaca guddoomiye Maxamuud Mucalim oo shaqadan noo soo idmaday, in aan goobjoog u ahayn maanta in 1000 qoys oo barakacyaalaha raashin lagu siiyey duleedka degmada Kaxda, taas oo ah yacni waajib insaani ah si loo yareeyo abaaraha iyo khataraha ay mataqaanaa uu keenay abaartii iyo roob la'aantii saddexdii dayr ee ugu dambeysay ama saddex xilli roobeedkii saddexda ahaa ee ugu dambeysay.
Dhanka kale, mas'uuliyiin ka socday hay'adda gargaarka bini'aadantinimada u qaabilsan dowladda Sacuudiga ee Boqor Salmaan oo ay weheliyaan madax ka socotay hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun iyo maamulka degmada Kaxda ayaa biyo dhaamin maanta waxay u sameeyeen dad ku nool isla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.